Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafa aad ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Si walboo is arag maqalkeena oo idiin soo gaaraya, videogan share garee, like saar, subscribe dheh, gambaleelka furo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa halkan ku qaadaa dhigi doonaa horyaalka Premier League oo ku dhawaaqa shaxdii ugu fiicneed, da'yarkii ugu fiicnaay iyo weeraryahankii ama xidigii ugu fiicnaa ee seasonka oo lagu dhawaaqay ee idinka dabageyn doonaa. Barcelona oo Bernardo Silva wadnaha laga jaray Barcelona. Manchester City war farxad le maysa siinin jamaahiirta Barcelona. Manchester United oo xidig ka doonatay Liverpool. Ugu yaraan nus qarni Liverpool ee Manchester United xidig maysan kala doonanin. Intaasoo dhan aan qaadaa dhigi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa iga codsi, videoga like garee, share garee, asxaabtada la wadaag, keep going-na isoo dhaha. Waxaan ku iri wax dhan isugu kay soo daraa shaxda horyaalka Premier League ugu fiicneeda idiin soo daadinaa. Shaxdan waxaa maamusha kooxda Liverpool. Haddaanu ku hormarno goolhayaha, waa goolhayaha reer Brazil oo aawada taqaanin, Alisson Becker. Daafacida dhexe waxaa laga dhigay Virgil van Dijk iyo Master Rudiger laga dhigay. Trent Alexander Arnold iyo Cancelo garbaha la kala saaray. Qadka dhexe waxaa maamulatay Manchester City, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo Master Alcantara. Shaxda Liverpool lix nin ku leh. Weerarka looma kala harin, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane iyo Cristiano Ronaldo. Shaxda waa saas. Da-yarka ugu fiican seasonkana hadda doodku ma jirto. We are back. Laba season oo isku xiriir ah in aan qaadatay da-yarka horyaalka Premier League oo ugu fiican oo ay kula tartamayaan Mason Mount, Alexander Arnold iyo xidigyo kale iyo Bukayo Saka inaad ku guuleysato. Ilaa iyo goolhayaha Arsenal waa ula tartamaya. Wax inta lagu soo koobi kara ma lahan. Manchester City waxay uga mahad celinayaan Pep Guardiola in wiilkooda da'yarka oo mar labaad qaato da'yarka ugu fiican. Absolutely fantastic. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leenahay reer Manchester City iyo da'yarkooda. Congratulation ha lasoo dhaho, xaf iyo go-ona dhehena geeya Liverpool. Maxamed Saalax, Master Maxamed Saalax, wuxuu uu ku guuleystay asagana markiisii labaad. Maxamed Saalax pay offkoo qaaday. Waxaan ku idhi reer Liverpool madaxaasaa furan, shaxda ayagaa ugu badan. Waxaan ku idhi lix ninay ka haystaan, hal daafacay, goolhayihii, qadka dhexe, weerarka. Shaxdan Liverpool ayaa xukunta, saaxiibayaal. Liverpool wax laga qaban kara ma lahan. Mideeda kale, waxaan rabaa in aad tala iga siisaan yarkan magaciisa aan la keri karin. Liverpool muxuu kusoo kordhin karaa seasonka markuu imaado? Yarkan oo laga soo wado Benfica muxuu kusoo kordhin karaa Liverpool? Horyaalka iyo Champions League xilli ciyaareedka dambe ma qaadi kartaa? Adinkaa laidinka rabaa taas, iga soo jaahil bixiya. Jamaahiirta Liverpool waa ogtiin, xilli ciyaareedka horyaalka hal dhibaca looga qaaday, championka hal goola looga qaaday. Way cunsan yihiin Liverpool. Waxay taagan Reds, annaga horyaalka maamulayna, halka Manchester City ayadana aysan yaraysanayna, biraheeda garaacanayso. Adinkaa laidinka rabaa dadka inay kala bixisiin. Commentiga wax walba kusoo sheega, saaxiibayaal. Lama kala waa serious xilli ciyaareedkan, serious waa. Liverpool waxay taagan tahay horyaalka iyo championka dhibaatada la ii geysta seasonka hore ayaan wax un ka bedeli doonaa. Haddaa halkaas kooxda Liverpool uga baxnana, Barcelona ayaa waxay la hadashay wakiilka Bernardo Silva. Haddii suuqa kala iibsigan waxay idinkaga taabto, saaxiibayaal, Barcelona ayaa la hadashay wakiilka Bernardo Silva. Barcelona war farxad le kamaysan helin wakiilka Bernardo Silva iyo Manchester Cityba. Wadnaha la gooya Barcelona, koox garoonkeedii Camp Nou aroosa ku dhigana dhahooso, xidig 100 milyan kama bixi karto. Runta isku sheego, 100 milyan waayaa layidhi Bernardo Silva haddaa ku gadi kartiin, markaas kadib aa ka wada hadlaynaa iyo qandaraasyo iyo wax kusii jira. Marka 86% waxay u badan tahay Bernardo Silva inuu Etihad Stadium sii joogi doono, usan meelna uga dhaqaaqi doono. Wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, in Darwin Núñez, yarka eerahayn magaciisa ma kara, wallahi daacada iga tahay, waa lagu kala baxay yarkaas. 99% waxay u badan tahay isagana in Anfield uu imaan doono bedelka Sadio Mane. Liverpool in lagu gorgorlayaal waayo, mar hore gacanta kusoo dhigeen. Darwin Núñez wuxuu imaan doonaa Anfield Stadium, garoonkaas aanan baqdinta lahayn ee jamaahiirta 90-ka iska qaylinayaan ayuu imaan doonaa Darwin Núñez xilli ciyaareedka nagu soo foolle, hadduu Ilaahna gaarsiiya. Asaagoo meel dheer naga jirin xilli ciyaareedka soo socdo. Haddaa halkaas kaga gudubno Darwin Núñez in Liverpool gacanta ay kusoo dhigtayna, waxaa layidhi marka geel loo heesaa goronyo inaa u heysto wax xun waaye. Marka Manchester United maxaa u xal ah? Adoo Manchester United maxaa kuu xal ah? In cunug yar oo 20 jir ama 21 jir ah oo kugu diido champion ma dheeleysid. Horta wax la yaab leh ma aha, wax had aan arkeena waaye. Núñez waa uu diiday Manchester United, wuxuuna ka doorbiday Liverpool inuu aado. Intaasoo dhanna wuxuu u sameynaya championka inuu ka dheelo Manchester. Xilli ciyaareedka dambe champion ka dheemaad waa laga yaabaa. Marka waan arki doonaa meesha ay kusoo kala baxaan. Marka Manchester Qalbigeeda hadda Nunes waa ay ka saartay ee Chamberlain, xidigii Arsenal oo Liverpool keedleyga ka ah ee Manchester United dalab rasmi ay ka gudbisay. Haddii uu imaado garoonka Manchester United ee qaadka badan ee aanan marnaba la cileen, haddii Champion la dheelayo, haddii FA Cup la dheelayo Old Trafford. Marka waxaa leeyahay haddii uu taga xidigaas waxay noqon doontaa rikoor nusqarni aanan dhicin, maadaama Liverpool iyo Manchester United xidig kalama qaataan, dambna ma kala doontaan. Marka waanu arki doonaa wararka wixii kasoo kordha. Saaxiibayaal, kheyr badan aan idiin rajeynaynaa. Videoga share-ta, like-ta, waxna iskugu dara. Habeen wanaagsan aan idin leenahay. See you again another time.